Warar soo baxaya oo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano, iyadoona la sheegay in xilkaasi lagu bedelayo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin, oo xigto ay yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay eedeymo fara badan oo dul hoganaya Asad Diyaano awgeed in xilkan looga qaadayo, waxaana ka mid ah waxyaabaha eedeymaha culus ee loo jeediyey Asad Diyaano inay qayb ka tahay arrimo cabashooyin ah oo ka yimid qaladaad ka dhacay darajooyin ciidanka booliiska oo la bixiyey, kuwaas oo la sheegay in si qaldan lagu bixiyey darajooyinkaasi. Xogaha la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Asad Cusmaan Diyaano xubno qoyskiisa ka mid ah ay markaasi bixiyeen darajooyin ka mid ah darajooyinka sare ee ciidanka booliiska ah oo laga soo saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaas oo markii dambe la ogaaday in si qaldan loo bixiyey, hase ahaatee aysan u bixin sidii markaa loogu talagalay, oo magacyo xubno qoysku ay soo qoreen la sheegay in markaa sina loogu sheegay madaxda qaranka, sina markaasi lagu marsiiyey in darajadaasi lagu bixiyo, markii dambena la ogaaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha la sheegay in uu xilkiisa ku weynayo Asad Diyaano inay qayb ka tahay eedeymo ay qayb ka yihiin inuu xiran yahay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hodan, kaas oo la sheegay inuu xiran yahay amar qaldan oo uu siiyey Asad Cusmaan Diyaano, amarkaasi oo lagu burburiyey dhul dad shacaba ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Soonakey, islamarkaana ahaa dhul sharci ah, sidoo kalena khasaaro uu ka dhashay burburkii lagu sameeyey dhulkaasi. Waxaana eedeymahaas iyo kuwo kaleba la sheegay inay qayb ka yihiin waxyaabaha dadejinaya in xilka laga qaado Asad Diyaano. Sidoo kale xog waxay intaasi ku darayaan in fashilkii dowladda federaalku ay kala kulantay Puntland iyo dagaaladii dhacaba ay sidoo kale qayb ka tahay waxyaabaha loo aaneynayo in xilka looga qaadayo Asad Diyaano. Asad Diyaano ayaa dowladda federaalka ah la sheegay in ay ka qabtay damac weyn oo ah in uu garab ka siiyo in ciidamada BSF ta ee isagu markaasi uu hogaamin jiray ay Puntland saameyn xoogan ku yeeshaan, islamarkaana dowladda federaalku ay ciidamo qorato, sidoo kalena ay qayb ka noqoto in Puntland ay dowladda federaalku maamulkeeda saameyn lixaad le ku yeelato oo ay ka filayeen, islamarkaana xelkiisa horeba qayb ka ahayd waxyaabihii lagu keenay sida la sheegay in la waayey, taas oo keentay in fashil kadib lagu go-aamiyo in xilka laga qaado Asad Diyaano. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in ay Asad Diyaano go-aanka ugu dambeeya ee xilka qaadistiisa ay gaaraan kulamada soo socda, waxaana la sheegay in kulamadii ugu dambeeyey xilka qaadistan oo miiska saarnayd aysan suurtogelin. Hase ahaatee waxaa soo taraya wararka soo xoogeysanaya ee sheegaya in gebi ahaanba uu xilkiisa weyn doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.